Suurtagalay qodobadii aan halkan isla goobtan aan ku gaarnay qaybaheedii ugu muhiimsanayd ayaa maanta halkaan noogu suurta gashay, oo ahayd in maleeshiyaadka halkaan dirirtu ku dhex martay in lagu kala raro, isla markaasna meeshii laga raray la dhigo ciidamadii labada madaxtooye Puntland iyo Galmudug, halkaas oo ay ka shaqaynayaan xasilinteeda iyo nabad ku soo dabaalideeda. Cid kasta oo isku dayda in ay carqaladayso nabadda, in ay carqaladayso wanaaggii iyo xabajoojintii halkan lagu gaarayna, tillaabo sharciya inay ka qaadaan ayay u fasaxan yihiin. Waxaa la rabaa labada dhinacba inay isxakameeyaan. Goobihii lagu ballamay oo ahaa Galdogob iyo Bandiiradleyna in si toosa ay ciidamada u kala geeyaan. Sida aan ugu ballamnay haddana in afafka hore dhammaantood waa wada jeegaraynaynaa, waa wada fiirinaynaa, meel kasta oo ciidan lagu ogaana waan soo kormeeraynaa, in la raray iyo in kalena. Markaas waxa weeye muxuu ahaa inaan xaqiijinno, kama tegayno, saasaan u taagnaanaynaa inta laga xaqiijinayo in ay dhammaan ka baxeen meelihii ay isku hor fadhiyeen oo dirirtu ay ka jirtay. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa dhammaan mas'uuladii ay ka socday labada heer dowlad goboleed iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka oo ayaguna nagala shaqeeyey sidii hawshaan loo dhammaystiri lahaa oo qodobadan loo fulin lahaa. Qodobadii hal qodob ayaa nooga haray, kaasna waxaan daba dhigaynaa marka aan maantay, galabtay iyo berritoole aan hubsanno in labadan qodob la xaqiijiyey oo dhammaan ciidamadii laga raray meesha. Ayaan kan kalena oo ah in odayaashii la isugu yeero oo meeshaas lagu wada hadashiyo, halkaasna ay ka bilaabato wadahadalkii laguna gebagabeeyo guul iyo gobonnimo haddii aan la idmo. Maantay waxay inoo tahay maalin farxadeed, maanta waxay inoo tahay maalin guuleed, maanta waxay inoo tahay diriir soo socotay dhowr bilood oo aaggan ka jirta in maantay lagu gebagabeeyo oo lagu kala qaado ciidamadii ishor fadhiyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in ay noo dhaga nuglaadeen maleeshiyaadkii halkan diriirtu ku dhex martay oo inaga aqbaleen in ay qaataan awaamirtii dowladuhu ay soo saareen oo ay fuliyeen, ayadoo odayaashuna nagu garab siiyeen oo si wanaagsan oo aan lama filaan ah ay nagu qanciyeen labada dhinacba in ay banneeyaan meelihii diriirtu ka jirta.
Markii labaad waxay ahayd 3 beri ka hor markaannu halkaan isugu nimid, mise 4 beri bay ahayd, oo afarta qodob oo aannu soo saarray halkaan aanu ku heshiinay. Qodobkii koowaad oo ahaa xabad joojinta, Ilaahay waa noo suurtageliyey. Dhowrkaa maalmood xabadi ma dhicin, Ilaahay baa mahad iska leh. Maantay waxaannu u soo noqonnay inaannu suurtogelinno laba qodob: ciidamadii inaannu kala rarno, ciidankii nabadda sugi lahaa oo Puntland iyo Galmudug ka socdayna in ay hubiyaan xabad joojintii halkaan aannu ka hirgelinnay. Maanta waa soo guurnay, Gaalkacyaan saa ka soo guurnay. Ciidamadii xasilinta ama ka shaqayn lahaa nabadgelyadana waa nala soo guureen, way nala joogaan. Ciidamadiina waa joogaan, raashinkoodii waa soo rarteen, gaadiidkoodii way wataan, meeshaan hadda aan ka hadlaynay joogaan. Waxaan rabnaa ciidamadaas inay xaqiijiyaan amniga Galdogob ilaa Bandiiradley inta u dhaxaysa, Galdogob ilaa Bandiiradley. Ma rabno ciidan dambe oo ka soo duula Galdogob ama ka soo duula Bandiiradley.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.